Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax le mooyi dhiilo kama sugaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Waan ini salaamayaa salaan kal iyo laab kasoo go'day, kal iyo laab salaan kasoo go'day baan idinku salaamayaa. Qofta inla hadlaysa waa walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeedii wax walba hays. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada. Haddaa hore ila joogto soo dhawow, haddaa igu cusub tahay soo dhawow. Markasta qalbi furan kusoo dhawow baan kuleeyahay. Waxaan kuleeyahay soo dhawow, meel lagaa jecelyahay kusoo dhawow walaal. Aad baan kuu salaamayaa intii ila joogtay, inta gadaal iga soo biirtay, inta igu soo biiri doonta, kulli waxaan leeyahay welcome, welcome. Meel waxaad kusoo dhawaanaysaan wadaninimo taal, jacayl yaal, walaalnimo taal, kusoo dhawaada. Loof yaallo yaa waa aragtiin maanta loofa inii xiray, yaa ubaxa yarkaa meesha idinkaa inii ku dhejiyey, flowerka yarkaa giftigiini waaye. Soo dhawaada in leeyahay. Intaas waa kaftankeenii iyo walaalnimadii sheekadii waaye. Soo dhawaada. Marka waxaan maanta qosol baa yahay, qosol. Waxaan arkayay Cawaale Aadan oo naag guursaday. I don't know gabadhiisii hore inay wada joogaan iyo inay kala tageen, laakiin waxaan arkay gabar laygu dhahay gabadhay la dhalatay oo maaragtay ay hadlaysaa arkay, waana idin tusi doonaa. Cawaale Aadan wuu guursan karaa, qofna qof kama bixin. Qofku wuu ku nici karaa, wuu guursan karaa, meel wuu degi karaa, qof kale wuu jeclaan karaa, caadi waayo. Laakiin baa taallo, laakiin baa taallo, haddaad guursanayso oo aad guur guursanayso, aniga horta Nadiif Qaran baa lay dhahaa. Intaan hawsha gelin, aad waxaan u nabcahay dulmigaa nebcahay. Waxaan aad u nebcahay gabdhaha in moralka laga dilana waa nebcahay, dhalinyarada in moralka laga dilana waa nebcahay. Labadaasba aad baan u nebcahay. Cawaale Aadan baan marka la hadlayaa iyo ragga la midkaa. Cawaale keligiis maaha, rag oo dhan baa horta dabeecaddaa leh. Waxaan arkayay oo kale niman gabadha walaasheed oo hadashay ka falcelinayaan arkay oo reaction ka bixinaya. In marka waxaan leeyahay intaan gabadha inii sii dayn oo hadalkeeda aynaan falanqayn, Cawaale Aadan inuu guursado oo naa kala guursado sida raggu ay sheegaanba ama Ilaahayba u baneeyey, afar baa loo baneeyey. Hadday ku ogolaanayso tii hore iyo hadday kaga tegayso isagay u taallaa, hadduu awoodeeda leeyahay isagay u taallaa, laakiin wuu guursan karaa oo xaggaas waa sharci, waa diin, cidina ma diidana. Laakiin baa taal. Laakiintaas maxay tahay daba taal? Laakiinta daba taal waxay tahay haddaad naa guursanayso inaad gabadhaadii hore oo ilmahaagii hore kuu dhashay, sida la ii sheegay hadda oo informationka ku helay, waxaa la ii sheegay inay 8 ciyaal u hayso. Run iyo been maqan waxay tahay walaalayaal, wax laygu yiri anigu iyaga ma aqaano, laakiin dad saaxiibadaya warkaa ay soo gaarsiiyeen. Gabadhaadii hore ama 8 ha kuu hayso, ama 10 ha kuu hayso, ama hal ha kuu hayso, ama laba ha kuu hayso, haddaad guursato maxay kaa mudan tahay? Waa la og yahay oo masayrku wuu jiraa. Calayhi salaatu wasalaam, Caaisha oo nebiga xaaskiisa ahayd oo umu ahaatulmu'miniin ahayd baa waxay ka xanaaqi jirtay Khadiija oo dhimatay. Dumarka kaleeto iyada wuu ugu jeclaa intii uu qabay nebigu calayhi salaatu salaam, laakiin Khadiijuu ka jeclaa haddana kulligood way ka xanaaqi jirtay. Masayrku waa wax jira, ragguna wuu masayraa. Ragga nafkiisu gabadha uu jecel yahay, iska badaa gabadh uu qabo, naagta uu shukaansado ama gabadha uu intuu la hadhadlo arko nin kale inay wadwado oo nin kale la sheekaysanayso, wuu ka gubtaa. Idinkoo marka idinkuba shukaansiga ogol oo idinkuba masayrtaan oo idinkuba gabadha aad shukaansanayso inay nin kaleeto la sheekaysato diidaan, maxaad gabadha masayrka ugu diidaysaa? Midda labaad, haddaad guursanayso xaaskaaga hore xurmo ma kaa mudan yihiin? Yes, xurmay kaa mudan tahay. Ma inaad ku jeesjeestaa? Awal baad qalbigeeda dhaawacdo oo waa la og yahay rag iyo dumarba qofka uu jecel yahay hadduu ka tago ama uu wax kaleeto oo aanu ka filayn uu ku arko, moralku wax ka noqdaa. Maxaa loo dhahaa hebel baa jacayl u dhintay? Maxaa loo dhahaa rag baa qabri jacayl u galay? Waxa weeye qofku waxa uu jecel yahay muraayadiisay wax yeeshaa. Marka horta raggan waan la yaabay u arka hadday gabari masayrto ama gabari wax danteeda ka hadasho yaabaya. Marka gabadhaadii hore ma mudan tahay inaad tixgeliso? Ma mudan tahay inaad xurmayso? Ma mudan tahay inaad ilaaliso? Awal baad dhaawacday, haddaad haddana ku darto show off oo adigoo ka masayrisay Aad maaragtay aroos iyo show off iyo sawiro iyo maaragtay dhexda qabsasho iyo heesu qaadid iyo bararaq iyo inta uboodid aad keento. War aniga Nadiifo Qaran baa laydhahaa, Ilaahay moogiy cidna kama cabsado. Naagihiinan iyo nimankiinan yaa raggan waaba la ogyahay meesha gubanaysa, laakiin naagahan la yaaba anigu. Aad bilowdo, adeer, ma xurmaad muujisay? Ma mudan tahay in lagu xurmeeyo? Maya, ma mudnid, because waxaa tahay nin aan garasho lahayn baa tahay, nin liitaa tahay. Xaaskaaga aroos haddaa rabto, laakiin inaad ku horkaabayso oo aad waxay keentaa qalbijab waay, waana wax iyada aad ku dhaawacayso. Ma aha kaasu guur, ma aha kaasu, ma aha maaragtay aroos ma aha. Hadduu guursanayo waxay ahayd sida caadiga loo guursado inuu guursado, inuu xataa haddaa aroos dhiganayo. Laakiin wixiisa anigu waxaan u arkaa fanaankaas inay ka badbadin tahay, inay tahay lafajabin, inay tahay maaragtay gabadhaas maskaxdeeda siduu wax u gaarsiin lahaa inuu ka fekero. Taasaa iiga muuqata, laakiin anigu waxba uma arko. Midda maanta la taaganba waa gabar, midda maanta isu aragta inay iyadu madaxa saaran tahayba waa gabar, laakiin waxay ilowday yaa horaa waxaa loo yidhi nin shantii safarood oo uu muudsado shan wiilow dhaluu dhaafsadaa. Shantii safarood oo uu muudsado shan wiiloo dhalay uu dhalay buu dhaafsadaa. Marka waa dabeecadda nimanka maanta waxa weye shantii farood oo muudsanayuu ku jiraa, laakiin berri buu shanta farood shanta wiil dhaafsan doonaa, waana miduu hadda soo sameeyey. Laakiin waxaan leeyahay ukuuma fiicna inaad xaaskaagii horeeto lafajabin ku samayso, inaad xaaskaagii horeo masayrsanba oo la ogyahay masayr wuxuu yahayba yaa inaad maaragtay aad u dhibaatayso kuma fiicna. Guurso haddaa rabto, guur lama diidana, laakiin waxyaabaha qaarkood raggu sameeyaan waa kayro caadi waay. In marka raggii hadda ay noqdeen, anigu hadda ragga waaba la yaabayba, because rag waxaad arkaysaa gabar baa hadlaysa, ba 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 waa lagu soo yaacaya, wiil baa hadlaya, ciid soo qaadanaysa male. Hadda waxaa jirtay bal in raggu gabdhaha keliya fiirsadaan. Nin waxaa jiray Sweden iyo Canada, Sweden iyo Yurubtaas meel ka mid ah, gabar intuu afduubtay guri geystay, dilay, garaacay, qadiyey, kufsaday. Hal ninoo wadwaday ma arkaysid, hal nin oo ka hadlay. Hal wiil baa jira, hal nin baan arkay wax ka hadlay. Qof meeshaa lagu damiyey, waa la aamusiyey. Maxaa la wadwadaa oo riwaayado laga sameeyey oo show laga sameeyey oo joking laga sameeyey oo meel walba lasoo saar? Kuwa waxaa hataa arkaya qaad iyo gabadhii isku soo dejiya, gabar tiri nafahaygaan u qurux badnahay, waxaan aaminsanahay inaan naagta qurux badanahay. Yes, way tahay, yes, waa isku kalsoon tahay, sakiin laqdee dhimo, because waxaydna arki jirin baa aragteen. Waxaad rabtaa inaad kaabayso, inaad tiraahdo waan guursanaya, oo marka arooskaaga gabadhii kaleeto moralka uga disho ood ku kaabayso. Adeer, waxaan leeyahay fanaankaas horta fanaan maaragtay waxaan ku haystay waxgarada, laakiin sida aad u dhaqantay ama arooskaaga ka muuqata, anigu kolley qofna kama gabado, waxa aan rabana qof ugama cabsado. Adeer, waxaa tahay nin aan damiirkiisu fiicnayn baa tahay. Anu dadka ma caayo, kuma caayo, laakiin waxaa tahay nin damiirkiisu, sababtaa damiirkaaga ku siiyey ilmahaaga hooyadood oo aad og tahay masayr wuxuu yahay, ood og tahay si kastay raalli kaaga tahay, xataa hadday raalli kuu tahay way masayraysaa. Inaad waxaad ahayd qalbigeedana ilaaliso, gabadhaada kaleeto cusubna iyadana aad qanciso, labadaada xaasba adigoo simaysa oo ilaalinaysa aad ilaashatay ahayd. Laakiin inaad midna dhabarka ka jebiso, midna maaragtay aad koolkooliso, adigay kuu taallaa. Tan kugu raacdana waa sugaynaa iyadana, because kor naageed kaba isma dheera, laakiin naaguhu maalin walba waa miday ugu jirto, waa miday ugu jirto. Anigu waxaan u arkaa arooskiisa wax ammaano uu leeyahay ma jirte. Wuxuu mudan yahay in loo caqli celiyo, wuxuuna mudan yahay inuu meesha ugu xumayd ku jiro, ilmihiisuna difeeto uga tegaya, because ilmihiisa buu dhaawacaya. Hooyaa wax korisa, hooyaa wax ilaalisa, hooyadaasna u malayn maayo qalbigeedu, sababta dumarku way is yaqaanaan. Si kastay doqon u tahay, si kastay maaragtay ninka uga cabsato, gabadhu way masayraysaa. Idinkuna waad masayrtaan, gabar aad shukaansanaysaad baad ka masayrtaan, markaasaa rabtaan gabdhaha inaad ku tumataan. Wixii nin sheego waad qarinaysaan oo waad daboolaysaan oo ma wadwadaysaan sida ninkaasoo kale. Laakiin gabar nafteeda ka hadashay, bal Ilaah baa idin ku dhaariyey, gabadha haddaa shalay waxaan arkay ku qaad soo saartay, gabadhan aad afar ilaa sac wadwadaan oo xataa riwaayadaha ka samaysateen oo jokinka ka samaynaysaan, ragow ya maaday wax kaa sheegtay? Ma diintaaday wax ka sheegtay?
Ma nafteeda ku kalsoon tahay? Maxayna daba dhigay? Maa wax ka sheegtaan oo joking ka samaysaan oo ka hadashaan wiilkan hadda aroostay ee xaaskiisii gabadha ku karbaashaya, ee kolba mikrofoonka meel isla taagaya, ee dhexda qabsanaya, ee aad u malaysaba in hadda guur ugu horeeyo? Maad wax ka sheegto ninka intuu gabadha afduubtay, guriga geeyey, dilay, qadiyey, kufsaday? Maa wadwadaan? Maxaa laydinka waayey nin ka hadla? Intiina youtuberada ah ee gabdhuhu marka indhahaanba soo qaatow, waa isgaranaysiin, akhyaaraad iska dhigaysiin. Rag waxaa tihin weliba guryo leh, rag waxaa tihin weliba laga yaabo inaa ilmo leedihiin. Walla maalin bay idinku soo baxaysaa. Ogaada horta, adigu shilin baad ka raadisay, adigu waxaa istira lagugu daawado, laakiin difeetay kuu tahay. Dumarkuna way ku baranayaan qiimahaaga iyo intaad gaarsiisantaana waa lagu baranaya. Adeer, runtaan kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya. Marka fanaankan ya anigu waxa weeye gabadhan marka inay saa ula hadasho ma mudan tahay? Yes, way mudan tahay. Ammaan ma leh ninkaas, ninkaas ammaan ma leh.
Ku dhawaaqi kara maaye, carruur iyo ciroolaba waa la daawan karaaye. Kan miyaad iibsatay? Lacag maad siisatay? Yaanaya dhilo muxuu haystaa? Waa jaad qamax kani, waa jaad qamax. Alaafaanka aduu jaadkaa dhigan ku taqsiimi haye maadi.
Anigu hadda gabadha inay gabadha maaragtay iyo wiilkaasba, gabadhan walaasheeda inay gabadha u hadasho ya ma mudan tahay? Yes, waxaa laga yaabaa walaasheed dadka hadla inay ahayn. Walaasheed waxaa laga yaabaa masayrka baa laba nooc waay: midna wuu waalaa dadka, midna wuu aamusiyaa, midna hadal buu ka keenaa. Saddexdaas u kala baxaa. Waxaa laga yaabaa inay dadka aamusan tahay, laakiin waxay og tahay walaasheed dhibka haystay og tahay. Ninkeeda oo ilmaha aabbahood ahaana inta gabadhaasu dareensan tahay ee ka keentay inay saa u xanaaqdo, inay saa u gubato, inay saas u hadasho, waxa ka keenay waa xanuunay og tahay, waa xanuunay og tahay walaasheed inuu haysto. Rag baa marka dhibsanaya, rag baa u arka gabadhaasu inay ku qaldantahay. Kuma qaldana. Wuxuu isagu garan waayey ilmihiisa hooyadood inuu tixgeliyo. Wuxuu garan waayey hadduu iyada xataa nacay. Horta nin markuu naa guursaduu ku nacay. Gabdhaha aaminsan ninkuu afar buu guursan karaayo uu jecel yahay, been baad isu sheegtay. Adeer, rasuulka calayhi salaatu salaam nin ka qiimo badnaa ma jirin. Isaguna intuu qabay Khadiijana naag wuu la guursan waayey. Muxuu la guursan waayey? Wuuna ka sheekeeyey. Khadiijo waxaan ula guursan waayo u dhahay waa ilaalin jiray, wuuna jeclaa. Qofku jecel yahay hadday 100 jirto, iyadaa dahab u ah, iyadaa 10 jir u ah. Markii dambe ummahaatulmu'miniinka dhanna Caaishuu ka jeclaa, wuuna sheegay. Adeerkaa kama karaama badnid. Marka horta qofku qalbigu waa hal qalbi, laba uma qaybsamo. Gabadhan marka hadalkeeda anigu waxaan u fahmay inay og tahay, oy xogogaal u tahay, oy ka warhayso walaasheed dhibka haysta. Walaasheed baa gubanaysa, walaasheed bay aragtaa culayska iyo xanuunka haysta, ilmana haysata. Taasay isu celin weydo ka qarxisay. Ragga marka la yaaban ee iyada dhaliisha u arka, isagana aan ka hadlayna u arka arooskiisii arooska qarniga dhigtay, aroos fiican buu dhigtay, arooskiisii oo kala kacay, arooskiisii oo saan yeel, isagaba buunbuunisay. Maxaa u diidan tahay waryaa gabadha uu daawacay ee intay la rafaaday ee meel soo gaarsiisay uu ka tagay? Nin walbana oo kibra oo sidaa u dhaqmana waa la yaqaanaa, waa mid meel laga soo qaaday. Nin meel laga soo qaaday waayo ninka saa u dhaqmaa. Nin meel laga soo qaaday nimaan ahayn saa uma dhaqmo. Ninka isagu ishaystay marka hore ee isagoo ishaysta wax keenay sidaa uma dhaqmo. Inta badan waxa mantaga oo xaarka dhex fadhiista waa kuwa meelaha laga soo qaado. Gabadhan marka hadalkeeda ya waxba yuu inin dhibin ragow, waxba yuu inin dhibin, laakiin waad arki doontiin naagahaad qabtaana way ku soo socotaa, because nin walba wuxuu yahay iyo waxa uu jecel yahay ma qarsan karo. Gabadhan waxa ay la gubanayso oo ay la qarqarayso walaasheed bay og tahay. Isaguna xaaskiisii iyo ilmihiisa hooyadood buu ku horkaabaynaya, buu wuxuuba waxaaba u malaysaa inuu weliga guursano. Hadda guursaday 8 ciyaala ama 5 ciyaala ama 2 ciyaala ama 3 ciyaala ama 4 ciyaala laga yaabaa oo qurux badan inay u hayso, oo qurbo u degan tahay, oo rafaad iyo baraf iyo rafaad ugu soo korinayso, habeenna aanu la haynin baa laga yaaba. Haddana saasuu noqonaa. Marka waxba ha la yaaban, waxba yayn dhimin gabadhaanu. Ninkaan wuu istaahilaa, wax lagu ammaanana ma qabo Cawaale. Cawaale wax lagu ammaano ma qabo, laakiin gabadhaan farriin u diraya: abaaye, maanta dhexda ha ku qabsado, maanta ha kuu jabiyo xaaskiisii hore, laakiin maxaa la yidhi? Caleen casaatay dhulkaa laga dayaa, caleen casaatay dhulkaa laga sugaa. Maalintaada casaanaysa ay dhulka lagaa sugaya. Gabdhaha ku sabood garaynaya, anigu ragga xagga iga dhig, because raggu iyaga isu hiiliya. Raggu maanta waxaaba ay wax ka raadiyaan gabar dabadeed iyo gabar afkeed iyo gabar hadalkeed. Intaasaa maanta dhaqaalihii iyo shilinkii iyo wax soo saarkii baa ka galay.
Ragga intaasaa wax soo saarkii iyo dhaqaalihii ka galay. Nin aan gabar qabsanin wax ma faa'iido, nin aan gabar ku dheganayn lama daawado. Marka way og yihiin iyaga xagga iidhig, iyaguna waa is ilaaliyaan, waa is ilaaliyaan. Marka laakiin gabadhan waxa gubaya waxbay og tahay, waana ku raacsanahay inay ka gubato walaasheed xanuunkeeda, inay ka gubato, sababta xoogaal bay u tahay. Walaasheeday aragtaa, ilmay habaryar u tahay aragtaa, waxay aragtaa guri dhan oo aan laga fekerin. Adeer, haddaad guursanaysaan, ragow, haddaad guursanaysaan, si sharaf loo guursada. Ha ka dhiginina guurkaa naloo baneeyey. Haddii lagu baneeyey, anna in lay furaa la ii baneeyey, anna inaan qurux badnaadaa la ii baneeyey. Yaa ii baneeyey aniga inaan adiga cagahaaga iyo mantagaaga guro? Yaa ii baneeyey? Ma Ilaahay baa igu qasbay? Ilaahay muxuu u dhahay? Arlallaahu waasacan. Waxa weeye marka ragoo wax iskula hara, raggiinaan gabar hadalkeed un wax ka raadinaya ee qarinaya nimanka dhibka geysta, ka hadla ninka gabadha intuu afduubtay ee meesha aad joogtaan inla jooga, ee gabadha dilay, ee gabadha qadiyey, ee gabadha kufsaday, wadwada. Oo sida aad u wadwadaan gabadha nafteeda ka hadashay u wadwada, sida aad u wadwadaan gabadh ninkii walaasheed xumeeyey u jawaabaysa oo ka gubatay aad u wadwadaan u wadwada. Taas ka hadla, taasaad sharaf ku yeelanaysaan. Laakiin hadda wax sharaf aad leedihiin ma jirte. Kuwa ini qaba aad qabtaan baana ini bay u daran tahay. Nin walbina wuxuu yahay buu ku hadlayaa. Laakiin waxaan leeyahay gabdhaha ka hara maalmahan. Gabdhihii baa dabadoodii iyo afkoodii baa hunguriga ini ka galay. Gabdhaha afkoodii iyo dabadoodii baa hunguri ini ka galay. Irsiq raadsada. Rag waa kii shaqaysta, rag waa kii wax soo kordhiya, rag waa kii wax difaaca, rag waa kii caqli keenee. Ordaya oo shaqaysta. Ha ku mashquulinina gabdhaheed, ha ku mashquulinina gabdhaheed. Gabari ma hadashay, gabari ma hadashay, filin iiga samee. Gabari ma hadashay, jokin iiga samee. Gabari wax ma difaacday, jokin iiga samee. Gabari ma istiri waa isku kalsoona, iisoo qabo. War waxaasoo kaleeto wax laga xishoodo waay. War wallaahi waxa naagihiina anigu waxaan la yaabanahay nimankaas gabdhaha la jooga. War miyayn gabdhihiinu sootii gabari ninka eda ku faani jirtay oo ka ilaalin jirtay wax yar oo meel dalool yar wax ka soo gelayaan? War miyaa la duubay dadka? Miyaa la bedelay? War gabdhaha hadda joogow, war raggiina sharaftaadi waaye ilaasho. Ninkaagu hadduu qaldan yahay, gabar adaa ehe waa dareemaysaaye, la hadal ninkaaga, u caqli celi ninkaagu. Waxa weeye waa inaad ku faanto. Laakiin niman maanta gabdhihii ya, war waxaan maqli jiray Amison bay noqdeen gabdhihii. Amison, Amison baa saqiir iyo kabiir hadduu maanta dalbado aanu shaqo ka waayin. Gabdhihii Amison ay noqdeen. Gabadhan waxaan leeyahay am sorry. Gabadha Cawaale gabadha la guursadana waxaan leeyahay, abaaye, waa nin iyo dabeecadihiis, kuwaaga ku mitid, maskaxdaadana dhaawac iyay gaarin. Anigu kuma dhahayo gurigaaga saa ku yeel ama ninkaaga saa ku yeel. Haddaa isqabtaan, haddaad kala tagteenna dee waaba kala tagteen, aqoon kuuma lihi. Laakiin waxaan ku leeyahay wuu soo shallaayi, waa wuu ku mudaniye. Adigu ilmahaaga sida usoo saaran lahayd soo saar. Ogow, kuwa maanta ganacsigii inaga galayba waa rag maanta halkaa inaynu marayno. Marka waxaan leeyahay Ilaahay dhaawac kuma gaarsiiyo, muraayadda Allah kuu adkay. Gabadhaana waxaan leeyahay, adeer, dhiigu biyo maaha, waa runteed, waxbay dareemaysaa. Meesha gabadhii walaasheeda ay saa u gubanayso, something wrong, waxbay og tahay. Aad baa inii salaamaya. Aniga runtaadii ugu imaanaysaa. Ilaahay baan ka baqaa, dulmigana waaba nebcahayba, dulmiga waa nebcahay. Raggan sanadkaanow yaa, war Ilaahay amarka, war raggi maxaa helay? War rag bal adiga la yiri gabar un irsiq ka raadi. Ilaa irsiqayaga meel xun ha gelini, adaa weyne waaxide. Ilaa irsiqayaga meel xun ha gelini. War waan la yaabay. War waa ini salaamaya. Cawaale Aadan waxaan leeyahay, adeer, haddaad guursatay iyo haddaadan guursanba, waxa weye sidaad u dhaqmayso baa sharaftiisa kaga ciyaarta. Labadaada xaasna inaad midna boonbooniso, midna dhaawac u geysato, waxay ahayd tan inaad ilaaliso, tan inaad ilaaliso, intaa ilaalin karto inaad ilaaliso. Sababta iyadaa waxaa la yidhi miro geed saaran miro gunta ku jira looma daadiyo. Iyadaa waxaa hubta ku haysa, iyadaa waqti badan kula soo martaa laga yaabaa, iyadaa laga yaabaa inaad muddo isla noolaydeen, inaa ilaalisa ahayd. Markaas tanna qurux badnaan lahayd, guurkaaguna qurux badnaan lahaa. Laakiin wiil yaroo hadda guursada camal, hadda sanadan waxaa soo baxay nimanka naagaha kala guursanaya. Maxay horta u heesaan? War fanaan ka fogaada bal gabdhow. Waaba la yaabaan fanaaniintan. Fanaaniinta hadda waaba isugu faanaya. Bal nin aroosa oo arooskiisi hees ka qaaday, gabaruu soo furu ku xumayna, miduu hadda ka tagu ku xumayna. Waan la yaab. War waa idin salaamaya. Waa walaashii Nadiif Qaran oo maantay yaa jikadeedii wax walba hays lagu karinayay, cuntadii maanta lagu furay waxay noqotay Cawaale Aadan iyo arooskiisa. Adeer, aniga hambalyo agteeda kuma lihid.
Because waxaan kuu hambalyeyn lahaa haddaad si sharaf le u dhaqanto. Waxaan kuu hambalyeyn lahaa haddaad gabdhaha, gabadhana qiimo badan, gabadhan ilaaliso, tanna sharafteeda mudiso, arooskeeda iyo waxeeda uu noqdo wax caadiya. Laakiin saa u dhaqmayso, adeerka ma helin. Marka waxaan ku leeyahay, adeerow, qoray qiiqi waa la isla tuuraa, anigu waa isla kaa tuuraya, kumana caayayo, kumana cadaabayo. Laakiin waxaan leeyahay gabadhan Ilaahay qalbiga haw ilaaliyo. Aniga tan baa garabkeeda ahay, anigu tan baan support garaynaya, anigu tan baan garab taagnahay, because I know naag masayrtay, I know naag ilmo haysata oo qurbo joogta iyo culayska ay leedahay. Isagana waa kaa baashaal buu ku jiraa, aroos iyo wadankii iyo dalxiisuu ku jiraa. Iyadana qurbay joogtaa, baraf iyo nolol adag iyo rafaad. I know. Taasaa marka garabkeeda ahay. Gabadhii ku raacaysa, ma qubaysatadii kuu sacabtumaysa, ma qubaystihii kuu sacabtumaya, iyaga u taalla. Ragguna dee waaba sanadkan maanta waxa weeye shilinkiiba anagu naga galay. Wada wada meeshaa ku biyo shubataan baynu arkaynaa, laakiin waan baranaynaa. Liis baa noo qoran, liis baa noo qoran baan ku dhahay. Macaa ilmihiina looga carari doono, iska daaya idinkee. Aad baan iniin salaamayaa. Waa walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeedii wax walba hays oo maanta Cawaale Aadan uu ka karsanaa. Aad baan iniin salaamayaa. Like-ta saar, commentiga soo qor, aday ku taallaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.